بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodob waa Muqdisho iyo madaxweynaha safarkiisa Talyaaniga oo aan isku mid ka dhigi doono. Muqdisho, Casa Italia buuqi ka taagnaa kelmad baan ka oranaya. Puntland waxyaabaha soo kordhay oo hadda socda iyo sharci darrada maalin walba lagu tallaabsanayana waxun baan kelmad baan ka oran doonaa. Wacyigelin ah iyo dadka wacyigooda inaan kor u qaadaan rabaa. Labada ujeeddo aan ka leeyahay, labada qodobba ujeeddadaasaan ka leeyahay. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu bedelay mukhallas. Dad buu kaxaynayaa, xaabinayaa, wuxuu geynayaa dibadda, waa kasoo tegaya. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya isaga in lagu qabsado rikaato. Wadamada uu geynaya dadka indhahay ku wada hayaan. Waxaa kaloo hadhow inay rikaato ku qabsadaan oo arrimo waaweyn ka dhammaystaan oo ku khasbaan yidhahdaan musuq baad samaysay, waa ku kashifaynaa haddii kale. Waxyaabaha rukuucda iyo sujuudda keenaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalanaya inay ku daydaan inta ka hooseysa, sidii ay ugu daydeen nepotismkii uu isagu publicly la soo istaagay, "Carruurtayda aan shaqaalaysiinaya, idinkuna kuwiina shaqaalaysiista," oo ay safka u galeen oo u yaaceen wasiiradii. Gabadha hadda la geeyey ciyaaraha oo la yidhi orod, oo aan weligeed ordin, gabadha ordisiinaysay oo geysay habaryar bay u tahay. Maxaa laga rabaa? Iyadoo shaqada laga joojiyey. Sabab madaxweynaha shaqada ma laga joojiyey? Wasiirkii publicly meesha ka lahaa ee baarlamaanka hortiisa ma laga joojiyey? Kuwa kaleoo tirada badan oo wada geystay oo lasoo wada qoray oo lasoo kashifay ma laga joojiyey? Maxaa laga rabaa gabadhan? Miskiin baa miska la fuulale miya? Madaxweynuhu ha bilaabo haddii uu arrintan rabo inuu wax ka qabto, istiqaala ha qoro, ha yidhahdo dembi baan galay, ama ha yidhaahdo hadduusan taa yeelin yeeli miye, ha yidhaahdo inta dikreeto madaxweyne soo saaro, qadiyaddii nepotismku waa xaaraam, ma bannaana wasiir qof ay ehel yihiin, ay qaraabo yihiin oo tal yihiin uu la shaqayn karo, ma bannaana. Ha soo saaro, hana ka bilaabo Jihaan inuu eriyo carruurtiisa, inuu ka eriyo xafiisyada ka saaro, shaqooyinka hayaanuna ka qaado, islaamihiisa yidhahdo gurigiinna aada, halkaa ka bilaabo. Safarkii Talyaaniga tahriib baa ku jirtay. Waxaa kaloo ku jiray oil deals aan horey u sheegay oo khiyaamo contractiya aan la ogeyn oo la saxiixayo oo ummadda Soomaaliya laga qarinayo, lala soo gelayo Talyaaniga, Eni, shirkaddii Eni iyo Kenya iyo borderkii, xuduuddii aan isku qabsan jirnay badda, maritime disputeki aan kaga adkaanay oo dib loo soo noolaynayo. Waxaa ku jiray in la rabo in la gado safaarado dhowroo tan Talyaano ka mid tahay. Waxaasoo dhan is developing, waa arrin socota, ishaan ku haynaa. Diyaaraddii uu madaxweynuhu ka haysto jetka ahayd lacagteedii baa loo qabsaday. Markii uu meesha ka soo dhoofi lahaa ayaa waxaa la yidhi qabka iyo qarannimada iyo dowladnimadu yacni kama soo harto hufnaan. Yacni qofka leaderka ah hufnaantiisa wuxuu ku kasbadaa inay ummaddu ixtiraamto, ajnabi iyo waddaniba in la ixtiraamo oo sidii nin yacni muxtaram ah oo magaranaysa xurmadla ah loo ixtiraamo. Laakiin diyaaraddii uu watay ayaa waxaa la yidhi habeennimay Muqdisho kusoo aadan tahay, lacagtayadii halkaa hana loo saaro, haddii kala kici mayno. Waxay noqotay habeennimo in lasoo xawilo lacagoo Dahabshiil lacag laga soo xawilo, madaxweynihii iyo wafdigiisa in ay ku go'doonsanaadaan airportka saacado dhan. Ceebta intaa la eg waxay ku dhacaysaa waa qarannimada. Waxaan ka shakisanahay safarkaas iyo connectionka ay la leedahay Casa Italia, ma garanayo. Dadka doodaya oo Casa Italia ku doodayey laba qodob oo muhiimaan ka sheegaya. Mar waxay caddeeyeen inaysan iyagu lahayn. Haddaad adigu lahayn, maxay isugu dhejinaysaa? Mar labaad waxay dhaheen madaxweynaha iyo dhowr nin oo laba nin oo ay sheegeen, Ismaaciil Dhagool iyo Ismaaciil kale iyo Qamar oo ah xaaska madaxweynaha, baa dhulka raba inay qaataan. Hadday run tahay waa dulmi, waa gardaro in dhul ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inta laga qaado dad shacab oo degan, dad kale oo awood iyo xoog iyo muruq sheeganaya la siiyo, waa dulmi. Waxaan rabaa kelmad Saddex qodob oo ay gabadhu ka hadashay, gabdhihii hadlayay ay ka hadleen, waxay tidhi: "Dhulboob waxaa noogu dambaysay xilligii hore Xasan Sheikh." Waxay kaloo ku dartay xilligii Badbaado Qaran ee ciidamadaadii Farmaajo iyo aad ka cararaysa ciidamadaada iyo adigaba cunta free aanu idin siin jirnay, waanu idin garab istaagn, dhiiggaana dhaqaaqay, bay tiri. Waxaan leeyahay, waad istaahishaa Xasan inuu madax kuu noqdo haddii dhiiggu kuu dhaqaaqay, adoo ogaa inaad dhulboob ka raysatay iyo qaylo iyo musuq ka raysatay markuu kaa tegey. Haddaad haddana garab istaagtay oo ku garab istaagtay inuu soo laabto, you deserve inuu dhulka kugu jiido. Shaydaanna wax jiida waa yahay, habar shaydaanna wax la jiida waa tahay. Shaydaan baa hooyadii jiiday, qadiyaddii ahayd baa idinku soo baxday. Waa is istaahishaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo siyaasi qabyaalad ku taageersan oo qabiil ugu hiilinaya ha ogaada, gabadhaas hadalkeedu waa iconic wey, waa hadal yacni mucjizo ah oo xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeersiiyey. Jaranjaraa tahay, imisaan idin lahaa, waa lagugu fuulayaa sarta, kadibna waa lagu tuuraya. Jaranjarada waxaa loo baahanya inta la fuulaya keliya. Haddii laga soo tuuro sarta, mar labaad adigu kuu baahan yahay, haddana rabaa inuu kugu tiirsado. Waa sidii Xasan inta laga soo tuuray jaranjaradii aad haddana u noqotay oo Badbaado Qaran ma ahayna, burburin qaran bay ahaayeen. Haddaad og tahay inuu nin hufan ahaa ninkii meesha joogay, dal iyo dadna uu ilaaliyey oo uusan boobin dhulkii, uusan boobin qaran iyo ummadda hantideedii, maxaad ula diriirtay? Dhiiggaana kacay. Dhiiggu muxuu kugu kacay? Qabyaalad. Intaa keliya wey. Marka Soomaalida iyo dadka xukumaa waa is istaahilaan oo waxyaabahaan rabno in wacyigelin laga qaato. Kuwa waxaan arkaa rag waaweyno Deni baan wax ka sheeg sheegaa, Deni isku reer baan nahay, laakiin kuwa iga sii xigaa jooga, waa ogtiin basasha iyo canjeerada iyo se xabad markaa qaadi mid kale ku xigta mid kale, kuwa iga sii xiga oo afka buuraya, rag waaweyn oo afka ii buuraya. War maxaan ku yeelay? Waxba hee yaa musiibo weeye. Gabadhaas ha ku ummaddu ha ku caqli qaadato. Intaad dowladnimo ka carartid, qabyaalad markaad taageertid, natiijada iyo maxsuulka ka soo baxayaa kaa weeye. Xasan iyo musuqiisa iyo dowladdiisii oo dhan oo ninbaa wuxuu soo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Adigu waxa wanaagsanoo Xasan sameeye ma aragtid miyaa?" Xasan maalintii waagu baryo ilaa gabolka uu ka dhacayo, saddex ilaa afar ilaa shan breaking news oo kulli wada negative ka soo baxay. Kullina waa run, xabad xabad run ah oo xabad xabad fiican buu helayaa, waa ka gaarsiiyaa markiiba, waa la soo ordaa, waa ugu hambalyeeyaa, laakiin ma badna wanaagiisu, umana socdo dowladnimo. Caalamkao dhanna waxaa loo wada jeedaa stagekii Soomaaliya ay joogtay waa ka dhacnay. Diblomaasiyiintii caalamiga ah baa waxaa amar lagu siinaya, waddamadooda amar ku siinayaan inay hoos u dhigaan wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo Soomaaliya. Waa Xasan, waa ka dhacnay indhaha caalamka. Qodobkaa intaasaan kaga haray. Qodobka labaad, Puntland waxaa la yidhi doorashaa ka dhacday. Waxaan sheegay marar badan intaasoo qodob oo jaban, dhowr qodob oo kale aan idinku darayaa litacliim. Haddaa wax qaadanaysa kolla wax qaadanaya uma ekideen. Dad sidii guulwadayaashii wada heesayaan ujeedayo, Deni, Deni, Deni. Waxaan daawaday xafladdii loo dhigay, xaflad kacaanay ahayd oo yay kacaan u tahay. Ninkaanu waa narcissist wey, isagaa loo heesayaa ee Puntland loo heesimay. Dadku Puntland iyo Deni bay kala garan laayihin. Deni waa yimi, waana tegayaa. Puntland waa jirtay, wayna jiraysaa. That's the difference. Qofka aan bisaylkaan ahayn, waxaan kuu sheegayaa, Deni waa ninka ugu boobka badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee haddeer shaqada ku jira. Ilaa dhowr boqol oo taraag baa Sambiya uga shaqeeya. Isaga iyo qolyo Ciise Maxamuuda gurya, waxay wiilkiisa iyo qolyo Ciise Maxamuuda gurya waxay ka wada dhisayaan real estate, sida laga xaqiijiyey, Nairobi. Maxaad ku leedahay adigu? Gaajaa ku dishay, mushaharkaagiibuu ku leeyahay kuwama hayo. Guryo ku dhisanaya, dabaqyaa la dhisaya, baabuur baa la maalgashanaya, shirkadaa la dhisanaya. Xaggee kaga jirta adigu? Walaalihiisa iyo carruurtiisa iyo qaraabadiisa ayaa baa hantidii qaranka oo dhan boobaysa. Xaggee kaga jirtaa? Waxaa kale oo kuu dheeraada oo la yaab leh hadalka uu shalay yidhi markuu hadlayay: January 8 waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inay doorashadu dhacayso. Waa fahmi kartaan, ma aha doorashadu way dhacaysaa, waa mandate dastuuriya, qofnama bedeli karo January 8. Laakiin wuxuu rabaa inuusan isagu uusan confirm garayn oo uusan caddayn inay xilligaa dhacayso. Wuxuu kaloo rabaa inay isaga ka leexato, hadhow yidhi: "Anigu saasaan rabee, hadda The PEC nimanka la yidhahdo Puntland Election Committee baa xilligaa qabtay, oo de waana hay-ad dastuuriya, shaqadeeda iyadaa qabsanaysa, oo technical timekii ay soo laabato mar kale sheekadii ahayd. Xil kororsi cad buu u socdaa. Wasiirkiisa informationku si cad buu u sheegay. Waxaa kaloo hadalkiisii shalay ku jiray "Hallay cafiye." Maxaa lagaa cafiya? Ama dhiiggii dadka aad daadisay oo laysay ilaa Boosaaso, ilaa baarlamaankii Garoowe, ilaa tii haddeer ugu dambeysay, lix dagaal, shan dagaal baa gashay, shantii dagaal dadkii aad ku laysay miyaa rabtaa in lagaa cafiyo? Ma waxaad rabtaa hantidii aad boobtay in lagaa cafiyo? Ma waxaad rabtaa dowladdii aad dumisay iyo Xasan Sheikh oo aad adigu keentay in lagaa cafiyo? Dembiyadaadu waa badan yihiine, kuweebaa rabtaa in lagaa cafiyo? Waa su-aal. Qodobka labaad, wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya meeshii lagu dabaaldegayay, isagoo ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi waxbaan qabanaynaayo. Dadka wuxuu la hadlaa sidii dad cawaana oo jaahila, kuwa u sacbinaya oo indhahala iyo maskaxda iyo qalbiga oo iska yaacayo, iyagu kacaana iska jooga mar walba. Haa, run weeye, dalka dadka dantiis, dalka dantiisu waa Deni bay ku heesayaan. Danta ay ku qabaan baa garan waay. Haddaad dan ku qabtaan waa idiin daynaynaa, waa fiicantii, laakiin arbayntaan ku qabin. Qodobo dhowraan marka sheegaya oo dhibaato ah oo ay sameeyeen hadda. Waxaad aragteen warqad uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanku oo leeyahay magacaabid, saddex qof baan magacaabay. Saddexda qof waxaa ku jira Fu'aad, nin la yidhahdo xildhibaan ah. Weli lama arag taariikhda adduunka meelay ka dhacdo xildhibaan guddiga doorashada lagu daro. Waa nin siyaasi oo la raba isagu inuu tartamo. Arbitarihii baa dhex baa ciyaaraya, qof ciyaaraya arbiter gameka ka ah. Gamekaasi cadaalad inuusan ahayn. Waana marka labaad waa executive-ka ururka Kaah ee madaxweynaha ayuu ka mid yahay. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay wiilna adeerkiisa Bahlubaanta. Xataa kuwa Cismaan Maxamuudka ah oo aniga igu dhagdhagleeya ha ogaadeen, markay Cismaan Maxamuud tagto Bahlulbaantuu ka dooranaya. Hadduu Bahlulbaanto waayo buu cid kale aadaya. Danna idinkabale faamiligiisa iyo qaraabadiisa iyo cousinskiisa, ilma adeertiis iyo ilma labaad iyo ilmaha saddexaad iyo Bahlulbaanta intay ugu shishayso baa Deni wax ka helaya, waxna uu siinayaa, waxna u dirsanayaa, aaminayaana. Cid kale ma aaminayo. Qofka uu magacaabay isagu wuxuu ku magacaabay wiil uu ay cousin yihiin oo Bahlbaanta. Wiilkaana wuxuu yidhi ii magacow. Ha u magacaabee, labada kaloo la socdaa buu isna qaatay oo laba Warsangeliyu ku darsaday, oo midna Dubaysiya, midna Cumar. Labuu ku dilayey ku jiray TPEC. TPEC sagaal bay ahaayeen. Qaladaadka la galay baan idiin sheegayaa. Sagaalkaas horta waa la tuurayaa. Istaraashadii lagu tirtirtay kadibna qashinka lagu riday bay noqdeen. Waa la isticmaalay, kadibna waa la iska tuuray. Kuwaas saasay ku baxayaan, waana istaahilaan saa ku baxa. Iyagaaba xoogaha roonaayoo shaqeeyayoo khibrad yeeshee. Qofka macquuloo dan kale cadaalad wuxuu dhihi lahaa sagaalkan bal ha loo daayo iyaga, maadaama ay soo shaqeeyeen, shaqo barteen buu dhihi lahaa. Laakiin looma socdo cadaalad. Saa darteed istaraashaa laga dhigtay, waa lagu tirtirtay, waana la tuuray. Saddexda qof oo uu magacaabay saddex meelood bay ka khaldan tahay. Waa marka koowaade, saddexdaba waxaa laga rabaa inay 40 gaareen. Qofku waa inuu 40 ka weya. Waa qodobka labaadee, baarlamaanka, golaha baarlamaanka magacaabee, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen midna ma magacaabo. Waxaa laga xaqiijiyey ku-xigeenadiisu inay miidiyaha ka arkeen. Marka waa in dadku ay geystaan CV-gooda oo baarlamaanku uu sheegaa xilliga uu arrintaa ka codaynayo. Waa inay dadkaas ciddii dan ka lehi ay apply garaysaayoo shaqadaa codsataa. Codsiyadaa waa in la akhriyaa. Saddexda ugu sarreeya oo codka ugu badan ka hela xildhibaanada ayaa ah saddexda baarlamaanka ku matali doona PEC. Marka sharci looma socdo, mana la rabo. Qodobka saddexaad, waa inaysan shaqaale ahayn. Mid baaba xildhibaana, labada kale waxaa la ii xaqiijiyey inaysan dowladda u shaqayne, macallimiin ay yihiin Boosaaso ka shaqeeya, laakiin da'doodu yar tahay oo 40 jir ay labaduba ka yar yihiin. Saddexduba marka waa jaban yihiin, saddex jeer bay jaban yihiin. Sharci marka dan lagama leh, waxay rabaan bay samaynayaan. Waana waxaan ka hadlaynay. Waxaa kaloo su-aashaan idin weydiinaya ay tahay, reer Puntlandow, dastuurka waxaa ku qoran PEC inay tahay sagaal xubnood. Dastuurkii waa lagu ciyaaray, wax walbaa laga bedelay, sidii la rabaa la yeelay. Ceebaha ka soo baxay baan idiin sheegaynaa. Dadka iyaga indhaha ku haya waxaan idiin akhriyeyna Intaas waxaan idiin akhriyayna, war waxaan diyaar looma aha, waa in loo diyaar garoobaa. Sideed xisbi ay hadda magacaabeen qoladii TPEC oo lagu tirtirtay ee la tuuray. Sideed xisbi bay natiijada waxay ku qoreen inay xisbiya noqdeen. Sideed xisbi natiijo kuma soo baxeen. Dastuurka waxaa ku qoran saddex xisbi. Saddexda xisbi saddex qof bay keensanayaan baa ku qoran. Baarlamaankuna saddex buu keenayaa, madaxweynuhuna saddex buu keenayaa. Halkaas sagaal bay ahaayeen. Hadda sideed xisbi bay magacaabeen. Okay, sideeddii min hal bay keensadeen, ilmaadeertood iyo wiilashooda iyobay iyaguna keensanayaan. So Puntland waxba kama gelinaya, xisbiyadaasaa keensanaya dadkooda. Kow, sideed bay keeneen, saddex madaxweynaha ku daray, waa 12, waa 11. Dee sagaal xisbi baa la rabay inay noqdaan. Sagaal hadday noqdaan, sagaalka xisbi waa sagaal xubnood, saddexda madaxweynaha waa halkaas waa 12, saddexda baarlamaanka waa 15. Xaggee kaga qoran tahay dastuurka? Goormay qoreen? Ma hadday ka dabageyn doonaan? Haddana waxay dhihi doonaan retroactively, sidii natiijadii doorashada loogu apply gareeyey sharci hadda la baasiyey oo loo yiri sharcigii lasoo dhaafay buu khuseeyaa, doorashadii lasoo dhaafay buu khuseeyaa. Miyay dhihi doonaan hadda hadalkayga markay maqlaan intay isku yaacaan oo ay qoraan bay bedeli doonaan faqradaas oo beek waa 15 xubnood miyay dhihi doonaan? Wax saa u wada jaban oo qof alla qofkii wax akhriyaa uu u jeedo oo arkayo baa meesha ka socda. Dadkiina waxaa lagu mashquuliyey kacaannimo iyo guulwadayn aan macno ugu fadhiyin. Warkaagaa guulwadaynayo, ma qadaysaa horta? Ma ka warqabaa Deni inaad qadaysid? Mase kuu ogolaya inaad qadaysid? Wax ma kaa siinayaa xoolaha u boobayo? Taraagyadan Sambiya jooga kollay dacwaan geyn doonaa haddii Alla idmo markuu ka dego xilke, waana ku qabsan doonaa, looyaru ku dhammaan doonaan, kharashkiisu lacagtiisu looyaray ku dhammaan doontaa. Wax ma lagaa siinaya guryaha laga dhisayo Nairobi iyo wax ma lagaa siinaya lacagaha khasnadaha ku jira iyo akoonada? Wax ma lagaa siinaya Masar iyo meelaha guryaha laga iibinayo? Wax ma ku leedahay? Wax ma ka cunaysaa cuntada? Xil ma ku siinaya? Xil ma ku siinayaa? Ma ku og yahay? Maxaa la niikinaysaa marka? Ya waxaa lasoo ururinayaa fanaaniin baa inta lasoo ururiyo laga soo buuxiyo madaxtooyada bay usbuuc niikinayaan. Dadka dalkiisu waa Deni, Deni waa nin balaa, Deni xagu ka booda, waa narcissist nooca la yidhaha, dadka self centeredka, isagaa isu jeeda, isaga in la ammaanuu rabaa. Puntland ma rabo, danna kama le, sharcina ma rabo, danna kama le. Waxaa ujeedaan oo edab darro ah oo khaladaada oo isdaba socda oo midba midka kale ka dambeeyo oo ilaa dil dadka in la laayo gaarsiisan baa dhaqan u ah. Maxaan taageernaa? Waa jeclaan lahaa nin qurux badan oo shaxshaxa oo wax isugu toosan yihiin oo wax uu sameeyaaba ay shaxshax tahay inuu meesha joogo oo markaa aan ku faani karee. Maxaan taageeraa? Tuug